Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo gunaanaday shirkii dib u heshiisiinta ee beelihii ku diriiray deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ee Somaliland, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi. Beelahan oo ay dhexdhexaadinayeen guddi horkacayo Garaad Kulmiye ayaa maanta laga soo saaray go'aamo ka kooban 16 qodob oo dhidibada loogu haasay nabadeynta labada beelood, laguna soo afjarayo colaadii guunka ahayd ee u dhexaysay beelahaasi oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho, mood, maal iyo barakac.
Guddigu uu gaaray waa sidaas: in ergooyinka labada beelood abuuraan jawi nabadgelyo oo keeni kara isdhexgalka bulshada walaalaha ah ee wada dega. Qodobka labaad, markii guddigu dhegaystay dacwadaha labada beelood, kadib markii ay isla qireen dhimashada iyo dhaawaca labada beelood, markii guddigu arkay xukuumadii hore ee beeluhu noo soo gudbiyeen oo aan waxba laga bixin, markii guddigu arkay inay adag tahay inay beeluhu magahaas bixiyaan, waxaa guddigu dhexdhexaadintu go'aamiyey qodobada soo socda. A, dhimashada 169 qof oo dhintay in dhammaantood laga dulqaado beelaha oo guddiga dhexdhexaadintu la wareego. In qof kasta oo ka mid ah tiradaan kor kusoo sheegnay, rag iyo dumar ku doona ha ahaado, laga bixiyo $15,000 oo samirsiina, una dhigata 50 halaad oo hashii tahay $300, lana siiyo ciddii dhaxalka lahayd. C, beesha Kheyr Cabdi waxaa ka dhintay 94 qofood oo qofkii laga bixinayo $15,000. Lacagtaas waxay noqotay 1,410,000 oo dollar. Beesha Baharsame waxaa ka dhimatay 75 qof oo 15,000 qofkii laga bixinayo 1,125,000 ayay noqotay lacagta qolada muxuu ahaye Baharsame. Magta 169-ka qof ee guddiga dhexdhexaadintu qaaday waxaa lagu bixin doonaa, haddii idanka Alla ka dhigo, 12 bilood oo ka bilaabanta 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eg 6-da bisha 12aad 2019. Duugta waxaa guddigu soo qaaday $1,000 oo lacaga in laga bixiyo qof walba oo dhintay. Waa in beesha Baharsame bixiso duug dhan 48 qof oo ah $48,000 kuna wareejiso beesha Kheyr Cabdi. Waa in beesha Kheyr Cabdi iyaduna sidoo kale bixiso duugta 21 qof oo $1,000 qofkiiba yahay, 21 qof oo qofkii $1,000 yahay, oo noqonaysa 21,000 oo dollar, kuna wareejiso beesha Baharsame. Furkii waxaa beesha Baharsame laga gartay inay ku wareejiso 9 qori oo 8 ka mid ah ay garteen, qoriga kalena guddigu xukumay 20 beri gudahood marka go'aanka lagu dhawaaqo. Dhaawaca guddigu wuxuu dib u dhigay simistiisa iyo eegista dhaawacyada beeluhu isu sheegteen, islana qaateen in la baxnaansho muddo 6 bilood ah oo ka bilaabata 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eeg 5-ta bisha lixaad 2019, kadibna culimmada deegaanku sinto laguna simo magaalada Laascaanood. Gubistii guryaha iyo hantidii la xiriirtay, waxaa guddigu go'aanshay in dib loogu diro guddigii dhexdhexaadinta ee horey usoo tirakoobay gubkii hore si ay usoo xaqiijiyaan gubka kordhay, lana waafajiyo xukunkii laga gaaray heshiiskii u dambeeyey 9-kii bishii tobnaad 2018 oo ahaa in beel waliba magto wixii ay geysatay. Waxaana guddigu kusoo tirakoobaya, haddii Alla idmo, 20 beri oo ka bilaabata xilliga la laabto, waxaana lagu dhisi doonaa muddo 3 bilood. Sidaasaa guddigu ka gartay gubkiina ka xukumay. Weerarkii waxaanu aragnay inuu ahaa weerar foolxun dhacay, heshiis la gaaray bacdigii, dagaal socda aanu jirin, ciidamadiina la kala raray, kadibna beesha Baharsame ay weerartay Dhumay. Waxaan beesha Baharsame ku xukumnay 100 halaad oo geel. Aw Cabdi Maxamed Ileeye oo ku dhintay weerarkii Dhumay oo ahaa beesha Kheyr Cabdi, lana sheegay ninkaas inuu gubnaa ama la helay meydkiisii oo guban, waxaa beesha Baharsame lagaga xukumay 100 halaad oo martiisa dheerika ah.
Rooble Cabdiqaadir Ileeye oo ardayga ahaa lana sheegay inuu sagiir ahaa, habowna ahaa, aanna hubaysnayn, maxbuus dagaalna ahayn, lana qabtay lana dilay, waxaa beesha Khayr Cabdi lagaga xukumay 50 halaad oo magtiisa dheeraadka ah. 200 oo halaad ee lagu xukumay weerarkii Dhumay iyo gubashadii wadaadka, beesha Bahararsame waxay ku bixinaysaa muddo 6 bilooda oo ka bilaabata 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eg 5-ta bisha lixaad 2019. 50-ka halaad ee laga xukumay wiilka yar in beesha Khayr Cabdi ku bixiso muddo 6 bilooda isagana oo ka bilaabata 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eg 5-ta bisha lixaad 2019. Waxaa guddigu go'aamiyey in la fuliyo dhammaan xukunadii horey loo gaaray, beeluhuna aqbaleen, wixii ka baxsan dhimashada hadda laga dulqaaday, hadday dhaawac tahay, hadday guryo la gubay tahay, hadday maarata hawlo kala tahay, oo beeluhu inay si deg dega u fuliyaan ayaa guddigu soo jeeday. Qodobka 14aad, weerar abaabulan oo magaalo lagu qaado ama meel la mida, waxaanu ka xeernay $100,000 in ay bixiso qolada weerarka qaada wixii xukunkan ka dambeeya. Qofkii ama qofafkii wax dila waa in la soo qabto oo shareecadda islaamka la waafajiyo. Haddii la waayo, waxaa la soo qabanayaa cidda ehelnimo ugu xigta, sida aabbihii, adeerkii iyo walaalihiis. Qodobka 16aad, waxaa beelaha lagu adkaynayaa.
Ma aha markii koowaad ee gogol lagu nabadeynayo go'aamano laga soo saaro loo dhigo beelahan walaalaha ah, balse hore ayay Somaliland gudaheeda uga qabsoontay shirar lagu dhexdhexaadinayo labadaasi beelood, hase yeeshee may noqonin kuwa hirgala.